Xaflad lagu taageerayo maamulka cusub ee Waamo State ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka, iyagoo dadkii kasoo qaybgalay munaasabadaasi ay taageero buuxda u muujiyeen maamulkaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayaga Shire Warsame Galbeyte.
Habeenkii xalay ahaa ayaa magaalooyinka mataanaha Minneapolis, St Paul waxaa lagu qabtay barnaamij taageero ah, barnaamijkaas oo lagu taageerayay maamul ka sameysmay dalka Soomaaliya loogana dhawaaqay magaalada Muqdisho, maamulkaas oo la magac baxay Wamo State. Waxaa sidoo kaleeto maamulkaasi uu madaxweyne u doortay Axmed Sheekh Aadan. Si kastaba ha ahaatee, maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka jira iyo isteydyada jira ayaa baryahan dambe waxaa caqabad ku ahaa, mar walbana kasoo hoosbaxayay maamullo kaleeto, kuwaas oo qaybsan iyo kala go' runtii ku riday, sidii Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland oo uu haatan kasoo hoosbaxay Wamo State. Si kastaba ha ahaatee, xafladaasi ayaa loogu muujiyey maamulka Wamo State iyo madaxweynahoodaba farxad iyo soo dhoweyn. Shakhsiyaadkii halkaas ka hadlayna waxaa iyagoo u tahniideynaya maamulka iyo madaxweynaha erayadoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Waxaa caawa farxad ii ah, anigoo ah musharax mustaqbalka 2016, inaan xafladdan sharafta leh aan ka soo qayb galo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadka soo qaban qaabiyey iyo sida loo dhan yahay. Soomaalida meel kasta ay joogto waxaa dan u ah ayada inay isku tashato. Maamullo gooni ah meeshay doonaan way ka samaysan karaan dadka Soomaalida, maadaama maamulkan cusub ka bilowday Wamo State, Jubbaland State, meel kastoo waddanka waxaa ka dhisan maamullo gooni ah. Marka waxaa waddankii inay nabad noqoto oo dadkii wada shaqeeyaan waxaa ku dheehan farxad iyo wanaag. Waan ictiraafsannahay, waan soo dhaweyneynaa.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa dowlad goboleedka ka dhashay Waamo State ee Kismaayo. Halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha cusub Axmed Sheekh Aadan Dheere ood wada taqaaniin, marwadiisa koowaad Starliin Califood oo walaashay ah, isaguna geesta kale uu walaalka yahay. Waxaan halkan mar labaad uga tahniyadeynayaa madaxweynaheena qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheikh. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa hiigsiga cusub ee 2016-ka 4.5. Waana ayidsannahay madaxweynaha Xasan Sheikhna 4.5 shalay muu keenin, ummadda Soomaaliyeedaa wada keensatay, waanan ayidsannahay, waana guul guul. Maamul kasta oo Soomaali u dhashana waan ayidsannahay, inta Soomaalida jecelna waa soo dhawaynaynaa Ilaahay idankiis, waana u dabaaldegaynaa. Soomaalina waxaan u rajaynaynaa baraare iyo nabadqab iyo barwaaqo. Intii Soomaaliya ku dhimatayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u boogadhayo, dadkii Liido ku dhintay, dadkii Gedo ku dhintay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa uga tacsiyeynaynaa. Inta dhibaatada Soomaaliyeed ka dhiidhiyeyso damiir Soomaalinimo ku jirto, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Dowladeenna Waamo State barwaaqiyo baraaraan ka rajaynaynaa, horumar iyo waxaan ka rajaynaynaa waxqabad. Inta ummadda Soomaaliyeed maamulada taageersanna waxaan idin leenahay guul. Maamul kasta oo Soomaalina waa taageeraynaa, inta Soomaalinimada jecel hambaliyo.
Dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan aadka loo soo agaasimay quruxda badan waa salaamayaa. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Wamo State of Somalia, ahna Wamo Youth Chairman, waxaan endorse garaynayaa statekan cusub ee maanta curtay oo waqtigii loo baahnaana ku soo aaday. Waxaan isleeyahay Wamo State of Somalia wuxuu soo biiray waqti loo baahnaa. Anigoo ka soo jeedo jaaliyadda reer Wamo, waan taageersannahay waana soo dhaweynaynaa. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa inuu galab.
Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadii xalay ku qabatay hoolka Safari ee magaalada Minneapolis ayaa iyagu waxa ay halkaasi ku soo bandhigeen buraanburo, cayaaro hiddo iyo dhaqan iyo weliba fanaaniin aad iyo aad halkaasi codkooda loogu bogay. Si kastaba, Dhinacaad ka eegtidba waxaad moodaysay in kala qaybsanada nagu soo foodlay iyo maamulka federaalka oo aanan horay u aqoonin haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed uu keenay in ciddii ku dhawaaqdaba maamul iyagu markaasi sacab iyo farxad lala garab istaago. Ugu dambayntii xafladdaas ayaa kusoo gabagabowday jawi aad iyo aad u heer sarreeya. Shire Warsame Galbeyte, Somali Channel, magaalooyinka mataanaha Minneapolis, St Paul, dalka Maraykanka.